Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maamulka TPLF oo calanka Itoobiya ka mamnuucay gobolka Tigreega, kuna dhawaaqay inuu yahay calan dhiig leh oo aan looga baahnayn guud ahaanba gobolada Tigreega. Warbixin culus ayaan kuu soo gudbinaya. Abiy Axmed oo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee bedelaya Tayeey, nin lagu magacaabo Timatos oo loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Warbixin ku saabsan ninkan shakhsiyadiisa iyo markaasi sababta uu ku xusho Abiy ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xogta shirka kooxda Tigree iyo Abiy oo ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xiisad ka dhex taagan Getachew Reda iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael. Warbixin ayaan kula wadaagi doonaa xilli dhaqaalaha Itoobiya oo dhulka galay, bangiyada duniduna ay markaasi ku dareen ee guud ahaanba taliska Abiy wadamada dhaqaalahooda uu lumay hoosna u dhacay. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa wasiiradii ugu badnaa oo iska casilay xukuumadda Kulmiye Muuse Biixi iyo madaxweynaha Somaliland oo barxad cidlaa maanta taagan loogana dhaqaaqay doorashada Somaliland oo sii kululaatay, iyo musharaxa Kulmiye oo saacad walba luminaya dhibco siyaasadeed, garba muhiima oo isugu jira mid beeleed ama mid qabiil iyo mid siyaasadeed. Iyo Imaaraadka Carabta oo wararku sheegayaan in heshiis hoose ay la galeen musharaxa xisbiga Wadani, waxna ka dhisayaan. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa Jimco, 18-ka Oktoobar 2024. Soo dhowaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Gobolka Tigreega waxaa laga mamnuucay calanka Itoobiya guud ahaanba. Amar ka soo baxay maamulka TPLF oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Debretsion markaasi Gabra Makaahiil ayaa lagu sheegay in calanka Itoobiya uu yahay calan dhiig leh, sidaa daraaddeed aan laga rabin gobolka Tigreega, ciddii lagu arkaan in la xiri doono. TPLF waxay ku dhawaaqeen in calankooda calan ahayn aysan deegaanada TPLF ay ka howlgalaan iyo Tigreega gobolladooda oo dhanba aan lagu arki karin. Ciddii lagu arka calanka Itoobiya iyadoo wadata aba meel uu u suran yahaan in la ciqaabi doono. Sida warbixintu sheegayso, amarkan ayaa yimid kadib markii lagu kala booday kulan maalmahan ka socday oo lagu dhexdhexaadinayay Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale Getachew Reda, hoggaanka ugu sarreeya maamulka TPLF ee Tigreega. In calankii Itoobiya laga mamnuucay gobolka Tigreega waxay ka dhigan tahay in Abiy mar kale uu qaabeeyey dagaalka uu ku qaadayo maamulka TPLF. Lama oga xaalku siduu noqon doono, wallow Addis Ababa uu ka furmay shir saraakiisha Tigreega iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada qayb galayaan, kaasoo lagu dhexdhexaadinayo, sida warbixintu sheegayso, dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale maamulka TPLF. Shirkan ka furmay Addis Ababa ayaa la leeyahay waa shir uu dalbaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana ka qayb galaya saraakiisha ugu badneed oo laga soo xulay gobolka Tigreega. Waxaa horay u joogay Addis Ababa Getachew Reda oo hogaamiyaha ku-meel gaarka ugu magacaaban Addis Ababa, iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael, guddoomiyaha xisbiga TPLF, kuna dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Tigreeg. Sida warbixintu xusayso aba xoguhu ay tibaaxayaan, farxad uma ahan Abiy in mar kale albaab dagaal uu uga furmo Maqale, waxayna u muuqataa inuusan xakamay karin xaaladda Itoobiya marka la qiimeeyo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo doonaya wadahadal, dalbanayana in heshiis laga gaaro arrimahan, maadaama uu ka maqan yahay gobolkii Amxaarada, Oromada aan la isku hadlay karin, Soomaaliduna shirar degdega ay bilaabeen. Haddana waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu maaray la'yahay marxaladda uga furantay gobolka ee TPLF. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono. Waxaase muuqanaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu qaadanayo go'aano qaraar, bal si uun uu xal u raadiyo. Getachew Reda iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Debretsion ayaa la soo warinaya inay yihiin ragga sida weyn maanta isugu haya hoggaanka Tigreega. Amarka ah in calanka Itoobiya aan lagu arki karin gudaha ee maamulka TPLF ayaana u muuqanaya arrin kaloo jibinaysa heshiiskii lagu gaaray Pretoria. Sida ay ku doodayaan maamulka TPLF, qodobadii lagu heshiiyey heshiiskii Pretoria ee South Africa ka dhacay wax ka dhaqan galay ma jiraan haba yaraatee, waana doodda ugu weyn oo maanta ay ku doodayaan. Sababtana waxay ku sheegeen in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu iska indhatiray, ignoor gareeyo guud ahaanba.
Heshiiskaas lagu wada saxiixday ee Pretoria, kaasoo hadda ay ku sheegeen inuu yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abras halis ku ah jiritaanka Tigreeg. Waxaanay ku dhawaaqeen, sida warbixintaba ku xusan, inaysan hadda wixii ka dambeeya go'aanada ay gaarayaan aysan ogeysiin doonin dowladda dhexe Itoobiya, go'aan walba oo ku saabsan Tigreegana iyagu ay u madax bannaan yihiin. Xisbiga TPLF ayaa ah xisbi awood ku leh gobolkiisa, wuxuuna hadda u muuqanayaa in go'aanada uu gaarayo ay yihiin kuwa aan farxad gelin doonin ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed ayaa la kulmaya gaboodfallo iyo go'aano qaraar oo uga imaanaya maamulada Itoobiya, waxaana hadda muuqanaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya awooddiisa uu isugu geynayo deegaanka Soomaalida oo uu u arko siyaasiyiinta Soomaalidu inay wax la qaban karaan maanta siduu la aaminsan yahaba. Amxaarada markaan eegno wararkii ugu dambeeyey hadda waxaa muuqanaya in mar kale jabhadda Fano ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka mida militariga Itoobiya oo dhowr iyo 40 askari gaaraya, sida warbixintii ugu dambeysay lagu baahiyey bogga Amxara News lagu sheegay. Waxaana warbixintaas lagu xusay in ciidankan muddo ay ku daba joogeen jabhadda Fano, ugu dambeyn ay isi soo dhiibeen. 43 ayaa lagu sheegay tiradooda, waxayna isugu jiraan Oromo, Soomaali iyo sidoo kale Tigree, inkastoo Soomaalida lagu sheegay laba askari oo kaliya inay yihiin. Waa guule isdaba jooga oo jabhadda markaasi Fano muddo dhowr toddobaad ay markaasi ka gaarayso ciidanka federaalka Itoobiya. Halkii sano iyo bilooyinka dagaalku uu socdo waxay u muuqanayaan in dagaalada ugu xooggan ay ka dhaceen gobollada Gojaam iyo sidoo kale Gondar, wallow gobolka Woolo uu hadda ku fiday dagaalku oo ah gobol ay ku badan yihiin muslimiinta Amxaarada. Warar hoose ayaa sheegaya in qorshahan uu yahay qorshe sii xoogaysanaya, Amxaaraduna ay hadda gaareen ahdaaf ay ku fikirayeen muddo dheer. Dhinaca kale, booskii uu baneeyey ninka lagu magacaabo Taseeye oo hadda loo magacaabay madaxweynaha dalka Itoobiya, haweeneydii hore xilkaasi u haysana bedelay, booskiisa ayaa hadda loo magacaabay nin lagu magacaabo Timatos oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Waxaa la leeyahay wuxuu ka soo jeedaa ninkan qoomiyadda Sidaamada loo yaqaan, waana nin muddo dheer la shaqaynayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wuxuu hadda u xushaa laleeyahay inay isku siyaasad yihiin, isku aragti yihiin, siyaasadda Abiy ee qallafsan uu markaasi isagu uu ku hogaami karo. Booskii wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hadda u muuqanaya mid si markaasi si weyn isha loogu hayay. Doctor Gideon Tamatos ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waana booskii hore ee dadaalada ay ku bixinayeen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Waxaa la leeyahay sidoo kale nin lagu magacaabo Kaseya ayaa loo magacaabay wasiirka dalxiiska. Wuxuu ka soo jeedaa wasiirka arrimaha dibadda gobolka Sidhaamada loo yaqaan. Abiy ayuu ku aragti yahay, waa nin lagu yaqaano siyaasadda Itoobiya muddo dheerna ka soo shaqaynaya. Waxaana hadda u muuqanaya in arrintaasi ay tahay qodob si weyn isha loogu hayo, wallow ay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin culculus sida ay muujinayaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo maaro ula xaaladda gobolka ayaa la soo warinayaa in go'aanada qaraare uu qaadanayo ay yihiin go'aano si weyn aan u farxad geli doonin isaga, maadaama qar iska tuurnimo ay yihiin. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya waxaa ka furmaya shir ay leeyihiin ee qayb ka mid a ama garab ka mid a ONLF, kuwaas oo iyaguna shir gaara ku qaban doona Addis Ababa. Dhinaca kale, horay war uga soo baxay hogaamiyaha ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maadey oo ah hogaamiyaha ONLF ayaa lagu sheegay in shir wadatashiyo degdega la isugu imaan doono. Afhayeenka TB markaas waa afhayeenka ONLF Hirmooge Cadaani Hirmooge ayaa isagu hore u sheegay in wadatashigan uu noqon doono mid looga hadli doono marxaladda iyo sidoo kale heshiisyo hore loo wada galay oo aysan fulin dowladda Itoobiya.
Ururka ONLF waxay sheegeen inay dib u qiimeyn ku samayn doonaan heshiiskii ee nabadda oo ay la galeen dowladda Itoobiya sanadkii 2018-kii, kaasoo soo afjaray dagaal ahliya oo muddo 30 sana in ka badan ka socday gudaha Itoobiya. Waxaana warkan cusub ee ururka ka soo baxay lagu sheegay inay dhaqan gelinayaan qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey ee 6 sano ka hor ayaan guud ahaanba dhaqan gelin. Cabduqaadir Xasan Hirmooge Cadaani oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in heshiiska uu ahaa in hadafkii ONLF ee ahaa in xuquuqda dadka iyo dhulka dagaalka uu ragaadi jiray ay nabad lagu raadiyo. Waxaa kaloo ku markaasi saabsanaa dhibaatada dhex taalla Soomaalida iyo Itoobiya, dadka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya oo markaasi laga wada hadlay khilaafka asalkiisa oo xal loo raadinayo, loona saaro guddiyo heer deegaana, kuwa heer federaal, xubno ka tirsan ONLF si loo helo xididka dhidibada la isku hayo, ayuu yidhi Cadaani Hirmooge. Wuxuu intaasi ku daray in dadkii uu dagaalka saameeyey oo qaxay dalalka deriska ay galeen Soomaali sida Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo dalal kaleba dib loo soo celi doono oo dib u dejin loo samay doono. Afhayeenka ONLF ayaa sheegay in heshiiskaas oo kaliya ka dhaqan galay in nabad lagu wada joogo 6daas sano, balse qodobadii ku saabsanaa ciidanka ayuu sheegay inaysan hirgelin. Wuxuu yidhi nabadda Itoobiya u baahneed, Abiyna waa ka faa'iidaysta nabaddaas. Qodobadii ku saabsanaa ciidanka iyo dib u dejinta dadkii dagaaladu ay saameeyeen ma hirgelin, guddiyadii wadahadalka inuu sii socdana lagu raadiyey xalka dhibaatadaas aas-aaskeeda iyo meesha ay ka timid wax ka dhaqan galay aba ka bilowday ma jiraan. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay waqti siiyeen xilligii kala guurka ahaa ee Abiy Axmed uu taliskiisa xoojinayay. Garbay ahayd inaan waqti siino, isbeddel ayaana dhacay deegaankayaga. Marar badan ayaan qiimeynay oo qoraal ayaan u dirnay dowladda Itoobiya inagoo xusnay arrintan qiimeynta, ayuu yidhi Cadaani Hirmooge. Bisha Sebtembar ee sanadkan ururka ONLF ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray taliyaha militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula, waxaana ururka ONLF ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay uga fadhiyaan inay faahfaahin ka bixiso isla markaana ay kala caddayso hadalka taliyaha, balse Itoobiya kama jawaabin fariintii ONLF, waana arrinta sababtay inay isaga baxaan gudaha Itoobiya hogaamiyaashii oo qaarkoodna qurbaha ay aadeen, qaarkoodna dalalka deriska ay markaasi tageen. Wararkaasi waa wararka Itoobiya. Dhinaca kale waxaan eegaynaa doorashada Somaliland. Waxaa iscasilay wasiiro xukuumadda Kulmiye ka tirsanaa. Arrintaasi ma farxad gelin Madaxweyne Muuse Biixi. Xisbiga Kulmiye ayaana sii liicaya marka la qiimeeyo. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ee Kulmiye ayaa isaga markaasi baxay garabka Madaxweyne Muuse Biixi, iyagoo si toosi isku casilay, kadibna taageero weyn u muujiyey musharaxa xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale kalluumaysiga ayaa iska casilay xilalkii ay ka haayeen xukuumadda Kulmiye Muuse Biixi, xilli ay haatan socoto ololaha doorashada oo maalin walba geed si kululaanaya. Naasir Caydiid Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga qoraal kooban oo uu soo saaray ayuu si cad u sheegay inuu iska markaasi dhisayo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu intaasi ku daray in xisbi ahaan ka bixin Kulmiye, balse doorashada madaxtooyada uu taageerayo musharaxa ka soo horjeeda xisbigiisa. Waa arrin kaloo cajiiba. Waxaan 2017-kii u codeeyey Muuse Biixi, isna wuxuu iga dhigay wasiir ku-xigeen. Aad ayuu u mahadsan yahay. Xilligan waxaan u arkayay in hogaaminta waddanku ay isaga ku fiican tahay. Iminkana Ciro ayaan dhisayaa xisbi ahaan, laakiin waxaan dhisayaa Kulmiye xisbi ahaan, ayuu leeyahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamuud Cilmi Yuusuf ayaa isna faahfaahin ka bixiyey sababta uu isku casilay, waxaana uu sheegay inuu la tashaday dadka deegaankiisa ayna isgarteen ama isla garteen in xilligan ay Somaliland u baahan tahay isbeddel dhaba. Arrintan ayaa ku soo aadaysay xilli haatan.
Deegaanada Somaliland ee gobollada waqooyi ay ka socdaan diyaar garowga ku aadan doorashada hoggaanka maamulkaas oo dhacaysa 13-ka Nofembar. Waxaana haatan socda isriixriix u dhexeeya xisbiyada ku loolamaya doorashada. Horey waxaa xisbiga talada haya ee Kulmiye uga baxay xubno muhiima kuna biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo u sharaxan ama uu ka sharaxan yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Kulmiye iyo Wadani ayaa labadii xisbi ee hadda la wada og yahay in doorasho dhabay galayaan, halka xisbiga UCID uun ee isagu magac ahaan uu uga qayb galaya doorashada, laakiin waxaa markhaati laga wada yahay inuusan ku guulaysan karin. Horena afar doorasho, waa saddex doorasho ka qayb galay uusan ku guulaysan, walow hadda aan la ogeyn hidaayada ku soo degi doonto. Muuse Biixi ayaa luminayaa laleeyahay taageeradii ugu xoogganeed ee xisbigan, waxaana ka baxaya saaxiibo muhiima. Wasiiradan iscasilaya ee ka baxaya xukuumadda Kulmiye ayaana hadda u muuqanaya barxad cidlo ah inay uga dhaqaaqeen Muuse Biixi. Doorashada Somaliland ayaa sii kululaatay saacad walba saacadda ka dambaysa. Musharaxa Kulmiye ayaana isagu luminaya maalin walba saaxiibo, taageerayaal, garbo muhiima oo isugu jira kuwo qabiil, kuwo beeleed, kuwo siyaasadeed iyo sidoo kale taageero shacabba. Doorashada waa ka duwantahay doorashadii hore. Sugaanta lasoo bandhigay ayaana ugu weyn ololaha maanta Cabdiraxmaan Cirro uu ku guulaysan karo. Fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda ku kala sugan ayaa muujinaya sida ay u taageerayaan xisbiga Wadani. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu jiro isku day weyn. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa daawadayaal, oo waan idiin soo gudbin doonaa. Ku soo biira boggeenna, sheergaree muuqaaladan oo like saar. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynaya. Nabadgelyo.